Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen, ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan karsan doonaa, asxaabe, qado bariis iyo digaag isku karis oo aad u macaan badan ayaan karsan doonaa insha Allah. Asxaabta, siyaabihii aan u sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa digaag, filfil, saliid, xawaash, maaji, cusbo, bariis, intaas waaye. Marka waxaa tusinayaa saliid ayaan dabka saaranaya, basasha ayaan kusoo shubanaya. Basashna idima tusin, waan soo jarjaray, hal xabo ayaan soo jarjaray. Marka waan kusoo shubay, isku soo shiilmeen. Kadibna waxaan kusoo shubanaynaa digaaga insha Allah. Idin tusinaya wixii caraf carafta kusoo shubaya. Marka baroweya, aad ay macaan badan tahay, waadna ka heli doonteen insha Allah. Baroweya asxaabta. Marka waxaan kusoo shubtay hal qaado oo maaji iyo filfil, xawaash. Xawaashkaas intaas ayaan kusoo shubtay, adii hal qaado camal waaye kulli. Kadib waan isku walaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna digaag ayaan kusoo ridinaynaa insha Allah. Saas ayaa ugu ridaysaa. Kadibna waa is dhex gelinayaa, biyo ayaan ku shubayaa, kadibna way isku soo bislaanayaan insha Allah. Inay tusinayaa saas u saarsaar kule kusoo ridi digsiga digaaga. Intii markaas aad rabtid, 1 kiilo waxay jeceshahay, qiyaasta intii rabtid ayaad sameysan kartaa. Marka 1 kiilo ayaan sameysanayaa. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa dhadhanaankii wixii dhan si uu gargaarsiiyo. Si markay is gargaaraan, biyo ayaan kusoo shubayaa, waan daboolayaa. Haddaad intaan biyo ku shubin, sideed ayaan ku daboolay. Cabaar ayay isku soo huureen. Markay isku soo huurtay, basashii, saliidii iyo digaagii le waaye, weli biyo kumaana darin. Kowdii intaas abaarka isku shiilmaano, isku dabool. Marka dhadhanaankii wixii oo dhan ayaa si fiican isku dhex gelaya. Kadibna biyo ayaan kusoo shubaynaa si digaaga uu bislaado. Biyo kulul ayaan kusoo shubayaa. Wax yar leh oo kusoo bislaado ayaan rabaa oo keliya, wax badan ma rabi. Intaas ayaan ku shubay, waan daboolayaa. Markaa soo karkarto aan isku soo laaban doonaa insha Allah. Baroweya bariis isku kariska iyo digaagana, maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay. Soo hilib lagu karnaa soo geliyo aragteen, maasha Allah. Dartaan digaaga ayaan sameynayaa. Marka waxaa isla asxaabtana la wadaag bariis isku karis oo digaag ah waaye. Marka baar ay soo karkareen, waa soo biyihii si fiican ay isku soo bislaadeen. Midkaan ayaan ku shubanaya, sida kabsar caleenta camal loo isticmaalo, laakiin kabsar caleen maaha, waa nooca sidaas u eg waaye. Haddaa rabtid kabsar caleen ku darso. Marka is dhex gelinaya. Marka si fiican isku dhex geliyo, bariiskii aan soo dhaqay ayaan kusoo shubayaa. Bariiskana 1 kiilo ayaan sameynaya aniga, adig qiyaas intii rabtid, 1 kiilo waaye. Waan dhaqay, waan dhigay, kadibna wuu qalalay, waan kusoo shubay. Wareer ma jiro, maasha Allah, fudeedna waaye. Qadada familka isla markii ayaad uga soo tuuri kartaa. Waa bariis macaan badan, aadna ka heli doontiin waaye insha Allah. Asxaabta, baroobeeya haddaad ka heshaan insha Allah. Dhag si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna biyo kulul ayaa ii saaran, waan soo biyeynayaa leh insha Allah. Waa wax fudud, gabdhaha yararka karin karo, wiilasha kulli, qofkii jeclaystaba sameysta insha Allah. Waa wax yaro fudud aad ka heli doontid waaye, baroobeeya. Marka biyo kulul ayaan kusoo shubay, Qiyaasta inaa wax yariiska kasoo kormarsiiya ayaan rabaa. Zaaid ha ugu soo kormarsiin, waayo bariiska dhowdi bajaq ayuu kaa noqonaya. Mala rabo inuu bariiska bajaq noqdo, furfur oo maasha Allah inuu kusoo baxayaa la rabaa. Inta sirta okay waaye. Waan dhadhaminayaa cusbada dhadhanka hadduu ku yaryahay camal, wax yar cusbo ayaan ku darsanayaa. Wax yariska cusbo ayaan kusoo darsanaya, way ku yar tahay, in yariis oo aana badnayn. Haddaa rabtid maaji ku kordhi, haddaa rabtid cusbo, adigii dooqaaga insha Allah. Dhadhami laakiin markaa biyeysid saa u dareentid dhadhanka. Hadda dhadhanka oona ku qancinin, wax yar cusbo ku darso, mase hal xabo maaji oo ku jajabi. Markaas marka waa diyaar. Wax yariis biyaan ku kordhinayaa, kadibna waan daboolanaynaa insha Allah. Intaas yarta waa inoo diyaar asxaabta, waan daboolayaa hasoo karo. Marka soo bislaa ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Hakada asxaabe, bariiskeena waa inoo soo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas furfurka ayuu kusoo baxay. Waa bariiska waa basmati waaye, bariis basmati. Idinma tusin magaciisa, laakiin basmati waaye, maasha Allah, macaan badan. Waadna ka heli doontiin insha Allah. Baraweeya asxaabe, sidaas ayuu noogu soo baxay. Waan soo gurinaynaa. Marka waxaan sameynaya asxaabe, waxaa inii tusinayaa digaaga koodii markaa ka bixinaysid. Kooda digaaga keliya ayaad ka guraysaa. Markaa ka gurtid meel saaro, saxan kaleeto ayaad ku guranaysaa. Kadibna bariiska ayaa caadi ahaan iskaga guranaysaa. Laakiin markii oo bariiska iyo hilib laisku kariyo caadi waayo, soo maahan, ma kala go'ayo. Laakiin digaaga hilbihii ayaa kaa gurmaya haddaa qaandada aa ku bixin aa ku walaaqa aad tiraahdid. Laakiin sidaan hadda okay basa markaa ugu gurtid aad dhigtid dhag waayo, hadhowdina nakaa kala gogo'ays, digaagii sidiisii ku ahaanayaa. Markaas maasha Allah asxaabta, sidaas ayaan ugu soo guraya kullina. Kadibna bariiska ayaan saxanka ku shubanaynaa insha Allah. Dhag waaba maasha Allah, soo gurinaynaa insha Allah asxaabta. Bariiska furfur u yaa ujeediin, sidaas ayaa la rabaa inuu ku bislaado. Iyona kaa guban, dabka u gaabi, meesha ugu dambeysa ayaa dabka u geynaysaa. Dhag, maasha Allah. Marka soo guranaya asxaabta insha Allah. Bas ayaan waxaan rabaa inaan ii tusiyo digaaga saa ugu guraayo. Mar walba oo bariis ku karis oo digaag aan sameysanayno, sidaas ayaan u sameeyaa. Marka digaaga kooda weel ku ridanayaa, kadibna waxaan sameysanaya bariiska ayaan guranayaa. Kadib karka ayaad ka saaranaysaa, way isku dhamaatayba, mana kaa kala go'ayso, hilbihii sidiis kugu yeelo, maasha Allah. Ujeedeen asxaabta, sidaas ayaan geesaas usoo saarsaaraya dhexda. Waxaan rabaa inaa basbaaska aan ka dhigo, basbaaska ayaa dhexda saas u dhiganaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay macaankeeda lagama sheekeyn karo, aad ka heli doonteen insha Allah. Barawey asxaabteeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doonteen bariis kariskan oo digaag ah. Dhag, maasha Allah, basbaaska leen dhexda kasoo dhiganaya, waa inoo diyaarbo. Dhag, maasha Allah, basbaas cagaar ayaan u tumanay, waa midka kashi mooye waaye, kashi mooye ayaan ku tumay. Maasha Allah, waa macaan keli waaye inaa idin dhadhamiyey. Agsa saxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan ayay inooga soo baxday qadadeeni macaanka badan. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaska u tumo, ansalaatada u diyaarso, garoor ayaan meesha ku keensanaa.
Garoorka iyo bariiskana waa isku macaan yihiin, midka u fadhiyo waaye. Ansalaato, ansalaatadana maasha Allah macaan kali waaye. Dadka heshaan niisu sameynaya insha Allah. Waxay ka socodsan kartiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, saxaabay baroweya bariis ku karis maasha Allah ah, macaan kaliya ah, furfurna ah, aad ka heli doontiin waaye insha Allah. Asxaabta baroweya, maadaama qadada sameynayso asxaabtana oo la wadaag. Maasha Allah, garaan noqda Ridwaan yariiso waaye, meeshaan iskaga dheelaya. Maasha Allah, deertaan lasoo weynaaday, 3, 4 bil waxay nooga dhiman uu xadaaqaya. Maasha Allah, nin weyn oo noqda ninka. Marka asxaabteeda baraweya insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad ka doonteen. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like isaara, usii share gareeya asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaa isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.